Waxaynu kelmad kooban ka odhan doonaa xirfadaha iyo doorkay ku leeyihiin shaqo abuurka. Marka xirfadaha laga hadlayo iyo Somaliland la isla akhriyo, Somaliland mudnaan xirfaduhu uma laha. Waxaana jira sababo aynaan iska lahayn, laakiin inoo tilmaamaya inaanay mudnaan u ahayn. Waxaa kow ka ah, Somaliland dal ahaan ma laha waxaa la yidhaha National Integrated TVET Policy ama siyaasadda isku dhafan ee xirfadaha. Waxaa kaloo markaa taasi maadaamay maqan tahay, waa indicator ama tilmaame cad oo ina tusaya sida xirfaduhu aanay mudnaanta inoogu lahayn. Maxay tahay siyaasadda isku dhafan ee xirfaduhu? Sideebayse qayb uga qaadataa horumarka xirfadaha, oo dabcan iyaduna inagu hogaaminaysa in wax muuqda laga qabto shaqo la-aanta, koboc dhaqaale oo dheeli tirana dalku sameeyo? Siyaasadda isku dhafan ee xirfaduhu dalalku waxay u samaystaan si ay horumar muuqda uga sameeyaan shaqo abuurka, dhalinyaradana ama dadkoodana ugu jiheeyaan xirfadaha. Marka waxaa jira buug uu qoray professor la yidhaha Isa Ali Pantami oo Nigeriana noqday wasiirka dhaqaalaha Nigeria. Buugga waxaa la yidhaahdaa Skills Rather Than Just Degrees, oo macna ahaan noqonaya xirfadaha ka mudan waxbarashada formalka ama academiga la yidhaha. Wadan ahaan markaynu wadankeena kusoo noqono Somaliland, aynu ka bilowno wasaaradda waxbarashada iyo mudnaanta halkay kaga jirto xirfaduhu. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay ilaa 12 waaxood. Waax ka mida ayaa TVET la yidhaha ama waaxda xirfadaha. Taasi waa tilmaan inoo tusaysa inaanay mudnaantii loo la rabay aynaan siinin. Marka siyaasadda horumarinta xirfaduhu, number one, waxay Somaliland u horseedi lahayd in la kala saaro xirfadaha oo laba nooc ah: kuwa la yidhaha industrial level iyo kuwa la yidhaha domestic level. Domestic level waxaa looga jeedaa xirfadahan heer guri ah, tusaale ahaan in inanka la baro sida biyogelinta guriga loogu sameynayo, sida house wiringka ama leyrhka loo geliyo guryaha. Waana qaab aynu usoo maamuleynay xirfadaheena ilaa 92gii oo markii Hafayekii aasaasmeen ilaa maanta dariiqii unbaa la hayaa. Levelka sare ee la yidhaha industrial level, oo ah in xirfadahaagu ay match gareeyaan kobaca dhaqaale wadanka, oo light industryga ama warshadaha fudud ee dalku yeelanayo, ee instituutyada farsamaduna soo saaraan dadkii baahidooda xirfadeed ka jawaabi lahaa. Marka innaga mismatch baa jira, baahida suuqa iyo xaqiiqada xirfadaha wadanka lagu bartaa runtii isma laha ama way isdhaafsiisan yihiin. Marka si waxaasoo dhan loo habeeyo, marka hore haani gunbay ka tolantaa, waa in dalku yeeshaa siyaasadda isku dhafan ee xirfadaha. Maxaa looga jeedaa isku dhafan? Waxaa looga jeedaa xirfaduhu ma aha wax keligoo taagan. Waxay u baahan yihiin in maaragtaanay maalgashi la raadiyo. Tusaale ahaan, maalgashi noqon karaa mid dibadeed ama mid gudaha ah, oo gudaha looga jeedo in ganacsatada iyo dowladdu iska kaashadaan, waxaa la yidhaha iskaashiga dadweynaha iyo dowladda ama triple P-ga. Taasi waxay keenaysaa in warshadihii sibidhka, warshadihii kalluunka, warshadihii maaragtay hargaha iyo saamaha, warshado badan oo light industry iyo medium industry-ba ah, bal horta ay inoo dambeeyaan kuwa heavy industry-ga waaweyni. Marka waxaasoo dhan waxa frame garaynaya ama qaabeynaya jiritaanka siyaasadda xirfadaha ee heer qaran. Tii maadaamay maqan tahay, waa sababta waddankeenu tirada ajaanibka ah ay usoo shaqo taga ay kor ugu kacayaan sanadba sanad ka dambeysa. Taasina macnaheedu waxa weeyaan waxay dalkii ka saarayaan hard currency ama lacag adag oo dalka wax u goyn lahayd. Waxaa kale niyad jebinayaan dhalinyaradii maaragtay wax baranaysay, inkastoona xirfada baran oo ay bartaan waxbarashadan formalka. Marka siyaasaddaasi waxay samaynaysaa proper waxa la yidhaahdo dibu jihayn. Waxbarashadeenu imika waxay ku jihaysantay iskuul hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad. Waxa lagu dhiganayaana waa theory ama waa qoraal uun xafiis lagaga shaqaynayo. Laakiin xirfaduhu, siyaasaddaasi waxay keeni lahayd in qaybo ka mida waxbarashadeenna loo jiheeyo dhinaca xirfadaha, sida professorka Ciise Cali Pantamiba uu sheegayo. Marka xirfadaha ka mudan baynu leenahay waxbarashadan wakhtiga dheer soconaysa, si waxaa la yidhaha rapid recovery ama dib soo kabasho degdega Si dadku, maadaama 70% in ka badan waxaa la yidhaha statisticska waa 30 jir bay ka yaryihiin dadkeenu, markaa si gapkaa loo buuxiyo waxaynu dhiirigelinaynaa in la hirgeliyo siyaasadda xirfadaha ee integratedka ama isku dhafan.